Imanaysa.
Somalilandna waa sugaysaa hoggaanka Khaatumo inta uu waalanayo bay sugayaan. Isaaqu moogta, Isaaqu waa sugayaan qofka Dhulbahantaa intuu waalanayo. Markuu waasho bacdiisu soo qaadanaya, bacmadowdiisu soo qaadanaya, isagoo Hargeysa dhex taagan baa arkaysa, isagoo Hargeysa dhex taagan baa arkaysaa. War Firdhiye akaa hadda waa lasoo hayaa. Jabuuti isagoo jooga buu wuxuu leeyahay Somaliland waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Ina Jabuutaawiyo isaguna leefleefaya waa arkay. War reerakan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan mid la garanayo niyo. Yaa meeshii Khaatumo ahayd waa isbixin la'da. Khaatumo, Khaatumo naas dheer, eedaday habaryartay, habaryartay Khaatumo, eedadan Khaatumo. War barnaamijka naga sheergareeya niyo, maxaa leedihiin? War barnaamijka sheergareeya, waa kulul yahay. Meelo badan baan faraha gelinayaa, yaa meelo badan baan faraha gelinaya. Barnaamijka hala sheergareeyo, landheeraya, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo xisbiyadii Puntland. Xisbiyada Puntland baan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo. Axsaabtii Puntland oo furantay baan rabaa inaan ka hadlo. Xisbigii wiilashii reer Xirsi, ninka reerkaan xisbi lahayn iyagay u taalla, annaga waxba nagama gelin. Xisbigii shaqaalaha waa dhaqaaqay, waa arkay, waa arkay maanta iyo shalay iyo doraad iyo Puntland iyo Garowaba xisbigii shaqaalaha ay u kala xirnay. Marka bal Firdhiyaan rabaa inaan bal dul istaago wax yar, wax yar. Firdhiye baan rabaa inaan dul istaago. Ninkii Firdhiye ahaa waa soo waalanaya. Waali aan lagu ogeyn oo loogu talagelin, waqti aan la filayn buu waash, waqti aan la filayn buu waashay. Jaamac Siyaad, warta Jaamac Siyaad soo ma ahayn mise Ugaaryahan buu ninkaan? Firdhiye ma Ugaaryahan buu mise Jaamac Siyaad? Arbalo iisoo sheega, anugu kala garan maye. Hadduu Jaamac Siyaad yahay waa hor waalan laaye. Yaa Firdhiye waqti xun buu waash. Soo Jaamac Siyaad maaha, waqti khaldan buu waash. Qofka Jaamac Siyaadka baharar samaha ayaaba la qaatay, Ugaaryahanka iyo Axmed Garaadka iyo war waa ugaaryahan ninkaan ana waalanina niyo Firdhiye. Jabuuti, Jabuuti maxay siiyeen? Ismaaciil Cumar Geelle waa nin waalan wey. Qofkii booqda Ismaaciil wuxuu soo noqonayaa qof waalan isagoo ah. Waa ninkii ka waalay Musabixi, ninkii waalay wey oo badda gado ku yiri oo xeebta saxiix ku yiri. Hadda Firdhiye waa soo noqonaya. Kow dhah, wuxuu dhahayaa Somaliland, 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 meeshaan Laascaanood iyo waxa yaallaba inoo iibiya, Somaliland nabadgelyaan ugu baaqayaa iyo Puntland buy. Marka odaygu ma wuxuu ka waday deris wanaag baan ugu baaqayaa labada maamule dhinacyada naga xiga, deris wanaag baan ugu baaqayaa miyuu ka waday, mise Somaliland baa nabadgelyo ugu baaqayaa inay dalkan meeshaan nabad ku joogtaan ugu yaa Dhulbahantow? Ilma adeeryaalo, marka aad waalanaysaan asbuuca waalidu inuu ku soo socoto. Hadda ka hor asbuucii horaa waalateen, bishaan gudaheeda saddex jeer iyo waalanaysaan. Waalidan aad maalin walba dharka dhiganaysaan joojiya, naga daaya waalidan aad dharka dhiganaysaan. Bishii maalin baa la isku ogaa, laakiin hadda keliya asbuucyadan keliya laba jeer oo isku xigaa waalateen. Mar idinkoo dhaanta iska tumanayaabaa la arkayba, Axmed Karaash iyo garaadadii iyo iyagoo iska dhaantaynaya baa la arkay, oo intay meel cidlaa tageen oobeeyahida ku haya. Waxaan dhaantan ahayn, ciyaar dhaqameedna ahayn, waxaan anu garan waayay idinkoo tumanayaa la arkay. Yaa haddana waa ka Firdhiye safarkii ugu horreeye uu galo, wax diyaarad laga reebo, wax la celceliyo, wax la yidhaahda u kaadi Firdhiye liiska listiga gabar yar intay hor istaagto, Maxamuud Cabduqaadir Firdhiye say tiri, maya, listiga kuma jirtid, you are not on the list. Muqdisho u socday, haye, shirkii waa ogay Nairobi ka dhacayay, naga joog baa lagu yiri. Marka Firdhiye Jabuuti.